Marka ardayga waxaa loo qabanayaa, wuxuu bilaabayaa ardaygu 6da subaxnimo ilaa iyo wuxuu wadayaa 5ta galabnimo. Marka ardayda qaar baa waqti loogu darayaa, kuwaasoo carabkooda yaro culus yahay. Marka adigu wuxuu ku dhammaanayaa barnaamijka 5:30 insha Allah ayay ardaydu khatimayaan Qur-aanka, ardayga ugu dambeeya.
Waxaa garabkayga taagan inan ka mida mushrifaadkii iyagu soo qabanqaabiyey ama ishraafinayay barnaamijkan iyo ardaydan iyagu khatimay. Walaa kusoo dhawo Kaaf Media TV, aad magacaa ku bilaabay.
Waan ku dhowahay. Magacaygu waa Marwe Maxamuud Daahir. Waxaan ka mid ahay mushrifaadka, waxaanan ahay mushrifadda labaad. Barnaamijka waxa weeyaan 30-ka jis ina maanta lagu akhrinayay jalse keliya. Halkan waa halka habla, waxaana lagu qabanayaa masaajidka Waxyeyn. Ardaydan oo ahaa 250 hablood oo ardaya iyo 250 hablood oo maxay tahay macalimaada. Marka arday badan baad soo codsaday, laakiin imtixaano badan bay ardaydu soo mareen. Marka waa ardaydii ku guulaysatay uguna saraysay imtixaanka, kuwaasaa gaar loo soo xulay.
Dabcan arday badan baa soo xareysata marka hore. Sideed ku kala saartaan ardayda soo xareysata loo soo xulaa intan iyagu ka qayb qaadanaysa barnaamijka?
Horta marka koowaad waxaa la eegayaa ardaygan xifdigiisu inuu sugan yahay. Mar labaadkana waxaa la eegayaa tajwiidkiisa iyo maxay tahay alfaadda Qur-aanka inuu hagaajinayo. Marka kalena waxaa la eegayaa ardaygan inuu carabkiisu fudud yahay, maadaama oo jalse keliya lagu dhamaystiray Qur-aankii. Marka ardayga waxaa loo qabanayaa, wuxuu bilaabayaa ardaygu 6da subaxnimo ilaa iyo wuxuu wadayaa 5ta galabnimo. Marka ardayda qaar baa waqti loogu darayaa, kuwaasoo carabkooda yaro culus yahay. Marka adigu wuxuu ku dhammaanayaa barnaamijka 5:30 insha Allah ayay ardaydu khatimayaan Qur-aanka, ardayga ugu dambeeya.
Dabcan waa kalkii labaad ama barnaamijkan waa qaybtii labaad. Muxuu kaga duwan yaad oran kartaa barnaamijkani qaybtii koowaad ee sanadkii hore qabsantay?
Wallaahi horta qaybtii koowaad wuxuu kaga duwan yahay, qaybtii koowaad 100 arday iyo 100 macallin bay haayeen xagga hablaha, laakiin qaybtan way kasii badan yihiin xufaadii. Dee tajribooyin horena waa la qaatayoo wuu kasii qurux badnaanaya barnaamijkii, saasaan odhan karaa.
Fariintaad halkan u marinayso guud ahaan shacabka reer Somaliland iyo madax iyo shacab labadaba maxay tahay?
Horta shacabka aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan ugu hambalyeynayaa maadaamay noqonay hooygii Qur-aanka, barnaamijkana inagu noqonadii qoladii labaad qabatay qaziya ay naga horreysay. Marka bulshada waxaan leeyahay Qur-aanka lagu dadaalo, maadaamuu yahay nuurkii iyo kalaam rabbilcaalamiin. Bulshada intaasaan u sheegaya, faraya.